Welcome back, ladies and gentlemen. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa Shakuur bin Rashiid iyo mar kale video cusub kusoo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan idin wadaago ama aan idin tuso shay cajiiba. Shaygaas waa maxay? Iminka sawirkan soo ma arkaysid? One click ayaad kaga bedeli karaysaa sidan oo aad kaga dhigi karaysaa sida noocana. Cajiib. Waxaad rabtaa soo ma inaad barato sidii loo sameeyey? Anaa ku barayana marsha. Welcome back, asxaabta. Imika waa la ilbaxay, teknolojiyadda way sii horumartay. Haddaad isku dayi jirtay inta badan inaad markaad doonayso inaad skyga bedesho ama aad select garayso oo aad skyga noocu yahay maaha nooc kale aad ka dhigto, Photoshop baa inta badan isticmaali jirtay maaha? Marka applicationskii la isticmaali jiray iyo Photoshoptii la isticmaali jiray iyo howlihii fara badnaa iyo layeradii madaxu kugu xanuunayay iyo yani wareerkii faraha badnaa, waxaasoo dhan waa la daayey, casrigeediina wuu dhammaaday. Iminka waxaa jira hal word oo keliya oo dabeedna lagu describe garayn karo sideeba loo bedelaa skygaaga ama sawirka aad doonayso inaad bedesho cirka oo aad ka dhigto cir kale. Kelmaddaas waxa weeyaan Luminar 4. Luminar 4 waxa weeyaan software lagu isticmaalo editingka loo isticmaalo, khaasatanna weliba isagoo habka u shaqeeyo yahay hab artificial intelligence ama AI ah, kaas oo kuu sahlaya qofka aan editing waxba ka garanaynin, qofka aan karaynin inuu yani hawlihii faraha badnaa idiin soo sheegayay inuu select garaysto skygiisa, inuu bedbedelo, inuu waxyaabahaas oo dhan, waxaas oo dhan aan yani waqti lubiskaas oo dhan aan u baahnayn oo kale. Isagana waxaa loogu talagalay softwarekan inuu artificial intelligence uu isticmaalo, kadibna one click markaad saa u taabato wax alla waxaad jeceshahay oo dhan uu isbedelayo oo aad yani saad ugu aad ka aad mar walba rabtay aad ka dhigan karto. Marka softwarekan intaasoo kaliya looma isticmaalo inaad cirka bedesho ood cir kale aad yani ka dhigto. Waxaa loo isticmaala waxyaabo kala duwan oo fara badan, sida in enhancement lagu sameeyo qofka muuqaalkiisa, colorskiisa, waxyaabahaas oo dhan, wixii basic ahaa yani kuwa kaloo dhan, softwarada kaloo dhan lagu wada sameynaya marka sawir lagu edit garanayo, kan boo lagu sameeyaa. Laakiin wuxuu kaga duwan yahay artificial intelligence uu isticmaalaya. Marka isagaa kala garanaya meesha ay cirku yahay iyo meesha aanu cirka ahayn, si hadhow tolo daruurihii ama wixii aad soo dabadhigisay oo kale uu soo dabadhigo, isagaa kala garanaya. Marka waxaa jira sawirkan yani noocan hore imika aad arkaysaan anaa qaaday, dabeedna waxaan qaaday xilli gelin dambe ah amabase golden hourku joogo, waxaana ku qaaday badda. Marka sawirka markaan saa u eegay, waxa aan dareemay yani ama anigu isheedu ay aragtay in loo baahan yahay sawirka in lagu soo daro cir oo kale, sababtoo ah cirku marka inta badan wuxuu ahaa mid aan daruuro lahayn oo yani blue iyo waxyaabahaas u ahaa. Marka waxaan rabay si depth meeshii ugu yimaado oo dabeedna more cinematic sawirkii ugu noqdo, ayaan damcay inaan kusoo daro cirkaas. Marka maanta waxaan rabaa video kooban oo bal idin tuso sida sky replacementiga loo sameeyo adigoo isticmaalay Luminar 4 aan idin baraan rabaa. Marka haddaad jeceshahay videoga sii daawo ilaa akhritaankiisa. Sidoo kale waxaan ka xusinaya videogan haddaad ka heshay inaad like saarto, sidoo kale aad subscribe tiraa channelka haddaadan kusoo biirin oo nagu soo biirto. Waxaan usoo gelinaa videoska weekly ayaan usoo gelinaa. Markaa videoska haddaad doonayso inaanay ku dhaafin, fadlan notification bellkana taabo. Intaa ka bacdi balna marsha soo eegnay sida anagu sawirkaa u sameeyay noocan oo kale aan uga dhigay. Let's go. Alright asxaabta, markaad saa softwareka usoo gasho, sidan ogsoonahay waxa weeyaan intan interfacekiisii caadiga ahaa Luminar 4. Waxaa jira softwarekan software ka dambeeyey oo Luminar AI 2020ga akhritaankiisa meelaha soo baxay ayaan jeclahay, I believe in uu jiro oo softwarekan ah. Laakiin sababtan Luminar 4 kan maanta u sharaxna waxa weeyaan horta inaynu halkii ay sheekadu kasoo bilaabantay, yani isbedel change kan technologyga ku yimiday marka sky replacementiga laga hadlayo, halku kasoo bilaabmay waa Luminar 4 kaasaa bilaabay. Marka artificial intelligence-ga uu softwarekan isticmaalay si uu yani u kala garto objectigaaga iyo shayga aad doonaysa inaad bedesho ayaa Luminar 4 ayay shirkadu ku samaysay markii hore. Marka kaas ayaan maanta rabnaa bal inaynu sharaxno. Alright, iminka sawirkan aad arkaysaan iyo sawirkan tusayay difference baa udhexeeya. Markii hore sidan uu ahaa. Marka sawirkan waxa weeyaan Berbera Beach Batalaale ayaan ku qaaday xilli ay cadadu sii dhacaysay, golden hourka. Again waa xilligan ugu jeclay inaan sawirada qaado si ay sawiro yaroo yani lightkoodu khafiif yahay, colorska kusoo baxaya, orangeka yarnanig si gaar ayaan u jeclahay. Marka waqtigaas ayaan qaaday. Marka imika sida caadiga ah waxaynu doonaynaa in aynu cirkaa bedello Oo aynu cir kale kusoo bedelo. Marka sidaad arkaysaan, sawirkan waxa weeyaan shutter speedkiisa degdeg ahaa, oo waxaan doonaya water splash markii lugtu biyahaasa ugu dhacdo dhibcahaasa uga soo duulaya in aan sawiraan rabaa ayaan rabay. Markaa sawirkii markaa sida aan ugu talagalay uu dhacay, kabacdi aan sidhi haddaba edit gara wixii, ayaa waxaan u baahday in aan cirkaas ka bedelo. Sababta cirka bedelayn wax kale maaha, waa flat, waad arkaysaan, blue caadiga maaha, orangekii golden hourku caadi uma muuqdo. Marka yacni si depth aan ugu yaro daro oon feelka, yani muuqaalka, yani dareenka uu bixinaya sawirku iyo muuqaalka uu eegyahayba aan qurxiyo, waa inaan dabeedna cirka bedelaa. Anaa hadda yani isheedu taa aragtay, waxa laga yaabaa inaan idinka hayna arage. Marka labada maanta u baahanay waxa weeyaan AI enhancekaas iyo intaynu qaybta creative ka nimaadno, qaybta ay ku qoran tahay sky replacement. Marka qaybta sky replacementgan ku horeyno, qaybta creative-ka kaalay marka koowaad, dabeedna waxaad ku dhufataa sky replacement. Alright, sky selectionkaas ayaad dooran doontaa. Sky selectionka markaad doorato, waxaa kuusoo wada bixi doona dhammaanba waxaasoo skies, yani cirara, waxaasoo dhan oo cir i kaad u baahato ayaa dabeedna hadhowdolaa dooranaysaa. Waxaasoo sky markaa kolba kaad u baahantahay ayaad dooranaysaa. Marka aan mid fahano, intaynaan horta one click ba aynaan samaynin oo aynaan cirka kusoo darin, waxaan u baahanay cirkaynu halkan keenayna waa cir nooc maa. Ogsoonow, sawirka xilliga aad qaaday iyo goobtaad ku qaaday waa muhiima. Marka mar kastana waxaa qaacidada sawirku tahay inaanu noqonin wax yani fancy oo khayaaliya, unless inaanu waxaasi waxaad ugu tala gashay oo photo manipulation iyo waxyaabaha aanu ahayn. Laakiin haddii doonayso sawir caadiya oo aad qaaday inaad qurxiso keliya, waa in aanu realisticnimada mar walba aanu ka fogaanin. Taasi waa inaad qodobka haysata mar walba. Marka taa inoogu xigtaa waxa weeyaan xilligaynu qaadnay waa xillima, waxa weeyaan waa xilli golden hour. Golden hourkaas sawirku cirka nooc mu noqonayaa? Imika waxa halkaa ku wada jira oo dhan, cirarkaas oo dhani ama skieskaas oo dhan way kala duwan yihiin. Imika haddaynu doorano, imika blue sky haddaynu doorano, bal imika aynu eegno. One click baynu siinay, in yar buu wareegaya, image processing buu leeyahay, waanu yara sugnaa. Eg, yacni waad kala garataa cirkii iyo dhulka iyo xilliga la joogo iyo yacni sawirku noocuu yahay iyo muuqaalka amaba se shadowska iyo waxyaabaha uu cirkani samaynaya uu ku samaynayo yani sawirka ayaan islahayn. Marka waad kala garanaysaa inuu yahay wax aan islahayn. Taynu danta uga leenahay een mar walba rabna inaynu fahanaano waxa weeyaan, cirka markaynu kusoo dhaweyno sawirka iyo cirkaba, u fiirso, detail weeyaan oo sharp weeyaan cirifyada sawirku. Markaa cirkii artificial intelligence buu isticmaalaya softwarekan, iyo markuu cirka bedelayo oo cirkii aad adigu dooratay uu keenaya meesha, wuu kala garanaya objectka iyo halka. Waxaa laga yaabaa softwarada qaar, dee qaarna maalin walba loo isticmaala sida Photoshopta, qaarna marka aad kusoo darto cirka ayaad kala garanaysaa inuu cirku cirifyada kasoo gaarayo ood moodayso waxaan inuu siyara transparency yahay objectkaagu. Marka kan toos ayuu u kala garanayaa, very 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 si effectively ayuu u kala saarayaa cirka iyo objectka. Marka intaana haddiinu isla fahanay, waxaynu u gudbi doonaa in aynu cirka inagu habboon aynu dooranno. Wakaas, boom. Yani u fiirso, markii hore sawirku siduu ahaa. Markii hore waxaad arkaysaa in yani aanu wax quruxa amaba se sawirkaasi wax aanu lahayn markii hore, wax yani wax dee soo jiidashada aanu lahayn. Laakiinse iminkana markuu sidaa aad ugu soo darto, waxaad arkaysaa inuu sawirka depth yeeshay, yani qurux mug inuu sawirka yeeshay baad dareemaysaa. Marka kaasina waxa weeyaan beforekiisii, kanina waxa weeyaan afterkiisii. Alright, kaasina waxa weeyaan afterkiisii, kaasina waa beforekii. Alright, haddaba sawirka maadaama oo aynu qaacidadeenu u soconay markii hore uu ahaa inuu sawirkani depth yeesho ama mug amabse yani uu yani qurux fara badan oo saa'id u yeesho, soo jiidasho leh. Caadiyan marka la eegayo depthiga waxaa loo sameeyaa waxa ka mid a oo yani processka loo sameeya depthiga ka mid a shayga ka dambeeya in iyo objectigaaga ay distance u dhexeeyaan. Marka cirkan iyo objectiga halkan lugta taala in uu depth u dhexeeyo waxaynu ku kala garan karnaa inagoo focuska saarna objectigan, kaasna ka dhigna blurry amabase wax aan la arkayn. Alright, waxaan tegaynaa khaanada hoose ee ay ku qoran tahay sky defocus amabase skyga inaad defocus ka dhigto. Alright, ayar baan xaggaa u jiidi doonaa dhanka iyo midigta, in yar baynu yara sugaynaa. Boom, waxaad dareemaysaa inuu cirkiina defocus yahay, cagteynina ay sax tahay, ay sharp tahay. Ha kusii fogaana iskale, laakiinse haddaad xoogo kusii fogaato kale waxa uu noqonayaa yani Wax yaroo aan original aan u ekayn buu noqonaya sawirka oo xoog buu defocusiisa noqonaya. Marka inta ugu badan anigu meelaha 12 ilaa 13 meelahaas ayaan ka dhigtaa defocus. Waxyaabihii halkan aad ku arkayseen, iftiinkii iyo waxyaabihii hore ahaana, software kalaan isticmaalay, applicationo kale oo video hore oo waxaa jira aan YouTube-ka aan soo geliyey. Haddaadan kuwaa daawana, soo daawo. Marka inta kalena waxa weeyaan sidii caadiga ahayd ayaan u edit gareeyay, mar walba ee stylekayga ahayd ayaan ugu talagalay. Right, markaas sidaas ayaad u isticmaali kartaa Luminar 4. Softwarekan sidoo kale waxa uu support gareeyaa inaad ku isticmaali karto Windows iyo inaad ku isticmaali karto Mac iOS, ciddii isticmaali karta. Marka labadaba shirkadu way ugu tala gashay. Marka qof kastaaba isaga noocu doonaya markuu soo download garaysanaya dooranaya nooca kuugu jira computerkaaga, inuu Windows yahay, inuu Mac yahay. Hadduu Mac yahayna adaa dooranaya marka inuu Mac kuugu jiro. Marka softwareka kolba noocii loogu talagalay ayuu kuugu soo degi doonaa hadhow toole. So guys, videogu intaa inoogu ekaado. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya inaad wax ka faa'iiday videogaas kooban. Mar labaad waxaan ku xasuusinaya videogan haddaad ka heshay inaad like saarto, sidoo kale aad subscribe tiraahdo channelka haddaadan kusoo biirin ood nagu soo biirta familygeenan. Aad baad u mahadsan tahay. Tan iyo intaan ku kulmi doono videoga soo socda, waa shakuu bilanshadeeda leh. Peace.